Ciyaarista laadhuudu waa mid ka mid ah ciyaaraha aadka looga ciyaaro deegaanada Soomaalida marka la gaadho waqtiyada Ramadaanta. Ismashquulinta iyo dilitaanka waqtiga ayay dhalinyar badan u isticmaalaan ciyaarista aaladan yar ee ka samaysan lafta. Qaarkood ayaa waxay fadhiistaan subax hore ilaa ay ku dhowaanayso waqtiga afurta marka laga reebo xilliyada salaada. Waana arrin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caan ka noqotay muddooyinkii u dambeeyay. Ha yeeshee, in badan oo ka mid ah dhalinyartan ku xidhan ciyaarista laadhuudu kama dharagsana saameynta togan ee ay ku yeelan karto soontoodii iyo weliba waxay diintu ka qabto.
Ugu horreyn, wakhtigeennu waa wakhti qaali ah, waana wakhti kooban runtii intaynu haysanno. Maalinta qiyaamahana waa wax laynagula xisaabtamayo, oo qofka dhallinyaronimadiisa ayaa la weydiinayaa. Ilaahay dhallinyaro ayuu ka dhigay, awood baa Ilaahay siiyey, mid arag, mid muuqaaleed, mid jidheed, awood baa Ilaahay uu geliyey, wakhti baa Ilaahay uu siiyey wax badan adduunyada uu kaga qabsan karo. Inuu wakhtigiisaa lumiyo oo markaa waxaan adduun iyo aakhira toona aanay ugu jirin inuu wakhtigiisa ku lumiyaa ma habboona. Min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacnii. Nabigeenu sala Allahu calay wasalam wuxu uhi qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a waxa maalayacniga ee aan adduunyo iyo aakhira toona aan waxba u taraynin inuu iskaga tago, oo islaamnimadiisa wanaaggeeda ayay ka mid tahay. Marka waxyaalaha la ciyaaraya lagu dheelayo, wixii markaa jidhka qofka dhisaya ee yacni inuu qofku jidhkiisa ku dhiso ay ujeeddadiisu tahay, si uu markaa qof mu'minahoo qawiya u noqdo, wax dhibaato ana aan tiisa iyo dadka kale toona aan ku keenaynin, wax bannaan weeye. Siiba waxyaalihii markaa dee sida fardafuulnimadii iyo dabaashii iyo wixii lamidka ahaa ee markaa diinta koryeelkeeda loo adeegsanayay, taasi way bannaan yihiin. Waxyaalahan kale ee wakhti lumiska una ayaguna ma bannaana. Laadhuuda oo kale iyadu waxa weeye haddii markaa wax lagu kala qaadanayo sharad iyo lacag lagu kala helayo, waa mid xaaraan oo aan bannaanayn. Haddii aan waxba lagu kala helayna, iyaduna siday culimada muslimiintu u badan yihiin mid xaaraana weeye. Waayo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man laciba binardashiir, qofka bahasha laadhuudaa ciyaara waxa uu ka dhigan yahay qof gacmihiisa hilib doofaar iyo dhiiggii dhexgeliya ayuu ka mid yahay. Markaa laadhuuda haddii wax lagu kala helaya, haddaan waxba lagu kala helaynin, midnaba ma bannaana. Waxaa maanta ka daran giimamkan laynoogu soo shubay, ciyaarahan habeen iyo maalinuu la hor fadhiyo ee yacni wax la yaaliyo wax markaa laga faa'iidaya aanay jirin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.